Qaybta madaarista waan u baahannahay inaan maaragtay dadka madaaristeena ka baxay waddanka inay manaasib qaataan oo waxaa maaragtay darajo ay yeeshaan. Waxaan rabaa inaan ii sheego, aniga 2007 markii doorasho dhaceysay Sacuudiga ku maqnay. 2013 markaan imaaday, nin madaxda ka mid ah baa nin ii geeyey, waa la fadhiistay. Waxaan dhahay, maaragtay, aniga haddii qoys qoys ay tahay, qoyska ka dhashay nin baa u hadlay, laakiin aniga waxaan rabaa inaan ii sheegto siyaasadda diiniga, diinta maxaad u qaban rabtaa? Ilaahay baa markhaati ka ninka ila socdo, aniga asaga isla socdana wuu nool yahay, waan markhaati gashan karaa. Ninka wuxuu yidhi aniga 10 madrasa ayaa, wuxuu yidhi, ayaan kaali manhajkeeda midaynaya, imtixaankeeda midaynaya, board baan usubinaya, countygaan ka ictiraafi, mishaarkoodana waan bixinaya. Calaa madrasa waxaan u talagalay 300,000. Waxay qaadanaya intaas iska ah. Waa kow. Wuxuu yidhi madrasada Huluuqo iyo tan Maslaani iyo tan Burra iyo tan Balabala ku taalo, Dhaadhaan madrasa ku taalo, tan Madogaas saas buu tiri. Markaasuu yidhi iyo afar Gaaris ku taalo, Najaax iyo Salaam iyo Khadiija iyo Baashaa. Intaas baan aniga, wuxuu yidhi, gacanta ka imaatay. Saafaxtu ballan miyaan ku yidhi? Waa ballan buu yidhi. Anna ballan wax kuu qaadan ku yidhi, ilaa aad ka soo gasho yaa inaan kula shaqeeyo. Waa ku guulaysanay marna soo qoro, laakiin waxaan ka wadaa waa inay mararka qaar noqoto heshiiska aad galayso waa inuu ku binaysan yahay heshiis diini ah, inuu ku binaysan. Dad baa arki jirin oo qoys u wataa ma yimo inaan qoys wadin. Ilaahay baa markhaati ka ah. Axmedna hadda maarata waxaa weeyaan wuxuu yahay waxaan taaganahay magacaas waxaan
Mheshimiwa inaan dhahno somaha, Mheshimiwa senatorkeena Axmed Cabdullaahi Sharlaawe, dakaatirada, culamada sharafta leh oo maaragtay maanta meesha isugu imaaday. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay waa mahad iskale inaan fursadaan helna maanta meeshaan aan isugu imaadno. Waa taariikh maaragtay baal cusub oo taariikhda culamada maanta ay ka gelayso. Dadka badi waxaan malaynayaa taariikhda Gaaris dad yar baa hadda maaragtay meeshay soo gaartay iyo say ahayd la socda. Aniga Cabdisalaam markaan imaanay, laba masjid kaliyahay qabtay magaalada ku taallay, Masjid Jaamic iyo masjid yar oo la yidhaah Tawba oo ku yaalay Gobol Sheekh. Masjid kale ma jirin magaalada Gaaris. 96 bay ahayd. Culamada hadda farakutiris bay ahaayeen. Marka farxaddaas baan Ilaahay ku mahadinaynaa. Tan labaad, waxaan u malaynayaa waxa aan naga wada qarsooneen waxaa weeya azma qiyaadiya inay jirto. Isku raacsan ya dhib oo hoggaanka ku saabsan inuu jiro miska raacsannahay ya. Maxaa daaray? Calaacalkayna aad buu u badan yahay. Biyo ma laha, daawo ma laha, waddooyinkii waa wasakhda lagama qaado, daadkii lana rogay markuu roob yar imaado, kii baadiyaha jooga waa calaacalaya, abaar markay imaadaan, hay'adihii aaway baa marka dadkii bay geela taagan yihiin. Badan oo iyadana laga sheeganayo waa iska jirtaa, waa la socota. Marka zamaani waxaa la dhihi jiray niman gaalo ahoo DC iyo PC la dhaha yaa noola soo diri jiray oo na xukumi jiray. Nimankaasna waxaa la dhihi jiray wixii dhaqaale yar oo soo galo iyo qolada hay'adaha departmentska u weyn wixii soo gala, markuu soo gala Khamiista intay jeebka gashadaan yaay Axad, Khamiista iyo Jumcada iyo Sabtida iyo Axad ay maqnaan jireen baa la dhihi jiray. Isbeddel mu baahannahay mise u baahni? Mu u baahannahay ya?
Isbeddelka marka haddaan un bannaanka istaagnaano oo bannaanka aan ka qaylino, xayndaabka intaan istaagno, isbeddel baan rabnaa, isbeddel baan rabnaa, tilaabana aan la qaadin, isbeddelka ma imaanay ya. Marka qaarkood waxay taagan tahay duca ah, Ilaahu mid annaga kamid noo hadashi. Saas maaha. Hadda meeshaasay taagan maanta. Marka Ilaahay baa Axmed ka hadashi. Waxa u baahan in wax laga qabtana midda asaga uu raadin keli maaha, laakiin waxaa la rabaa midda ugu hooseysa laga bilaabo ilaa midda ugu sarreysa laga gaarsiiyo sidii loo heli lahaa isbeddel. Marka intaa isku taxnaadaan unbaa sida runtii isbeddel macno leh la heli karaa.
Dhalinyarada oo madaaristaanadii, dacwadaanadii, diintaanadii kusoo jiri jiray, lafahanagii hoose, xaalkaanagii iyo arrimahanagii hoose ka warhayo. Maanta hadduu kursigaas siyaasiga ah u hawooday, muwaasafaadkii iyo shuruudii dowladda ay ka rabteen hadduu la imaado, waxay la tahay arrinkaas inaan ka ogolaano, arrinkaas inaan ogolaano. Waa ognahay doorashadan caqabad badan baa yaa ku xeeran, qabiil iyo interes iyo waxyaalo badan baa ku xeeran. Laakiin wax walba wuxuu kaa doonaa kaa deeqaay. Waxaan ku dhihi lahaa un raggiinan magaalista iyo horta dacwada ku jiro, inta meel ay dacwada iyo diinta iyo madaarista ay ka jirto, inaan u diyaar garowno in arrintaas aan ka ogolaano. Maanta oo furitaankii waxoogaa cabsan, laakiin waxoogaa wuxuu is leeyahay hadhow xeryaha ma jiraan. Waxay tahay maanta horta codsigaas uu soo gudbiyey Doctor Shujaac, isagoo naa'ib ka ah murashaxa, codsigaas ma aqbalnay? Ijcalnii calaa khazaa'in al-ardi innii xafiidun xafiid caliim. Marka jazakum Allahu khayr. Wiilkaasna bal horta halsha aan kala mid aan dhihi jiray, rag qaarkii baa laga dili jiray. Khayr hadday u tahay oo isaga iyo diintiisa iyo mustaqbalkiisa ay khayr u tahay, Ilaahay waafajiyo, Allah u fududeeyo mas-uuliyaddaas. Hadduu Ilaahay ku imtixaano oo gacanta u geliyana, Allah oga kaalmeeyo si u gudan lahaa. Waa ognahay caqabooyinku way iska fara badan yihiin, laakiin ruuxii dadaalo, in Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan, walow sadaqu llaha lakaana khayra lahum. Ruux hadduu saadiq noqdo, niyadiisa saadiq noqoto, Ilahay wuu kaalmeynaya. Facalima maa fii quluubihim faanzala sakiinata. Marka haddii ay arrintaa khayr u tahayna, Allah u fududeeyo. Hadhow hadduu ku guulaystaan, Allah u fududeeyo. Haddii arrintaas diintiisa iyo mustaqbalkiisa ay dhib u keenaysana, Allah ka qabto. Hadalkana wuu dheeraan doonaa. Sheekadana hadda maanta hadal bay joogtaa, ficil bay isbedeli doontaa. Ayadimaya soo maqlaysiin? Gacanta la taagan may fudud tahay mise adagta? Ya, way fudud tahay. Laakiin markuu qoyskaadi albaabka kuu soo garaaco, ninkan albaabka kuu soo garaaco, markaa way marka imtixaankaaga banaanka imaan doona. Markii cid ay gooni kuula baxdo qoyskaada, ay ku dhahaan, "Waryaa, wiilka anagoo taagan rabta inaa sheekh sheekh meesha," meeshaas imtixaanka jira. Marka imtixaanka Allah loo fududeeyo. Maantana bilow waaye, bilowgaasna aan ku adkaysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaada loo qabto, salaada aadaanka wada joogaan. Aad baan idin salaamaya dhammaan martida sharafta leh, murashaxa. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malayn sida culimmada igu horreysay ka dhawaajisay, culummada markii ugu horreysa ma aha in ay qabiil noqdaan. Waad la wada socotiin, inkastoo dhalinyaro ay u badan tahay dadka joogo, Xaaji Mahad Kuno waa u bixiyey qabiil waagii uu watay Aadan Barre Ducaale oo la garanaynin, dhalinyaro eh yuu noo keenay. Culimmadii markii loo keenay, runtii aad iyo aad bay oola dhaceen, maxaa yeelay ilaa Waqtiga hadda la joogo intaasoo culimada ay u garab taagnaa Xaaji Mahad Kuno, Allah u raxmado, firdowsa Allah geliyo. Hadda runtii waa mandar fiican way, hadda waa talo fiican, laakiin waxaa ku jirtaa meesha culimmada waaga hoggaan bay lahayd, kala dambeyn bay lahayd, ismaqal bay lahayd. Su-aasha keliya aan isweydiinayna waxaa waye, aan rabna inaan iska saxno: hoggaankii ma leenahay? Ismaqalkii ma haysanaa? Sidii waagi aan meel u wada marnay 100% maanta u mari karna? Sheekh Ismaaciil wuxuu yihi gacanta u qaada waa fudeed, wax weyn maaha, laakiin maxaa ka dambeyn doonaa buu yidhi. Siyaasaddana runtii reer Gaaris markaan nahay aad baan isku baranay. Qoysaska qaar aad iyo aad bay dhawarkooda u badan yihin, sida wax loo kala tuurana way ka saayeen. Culimmada sidii maaragtay barnaamijkaa loo dhexgalo aad bay u fahamsan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa horta isku xirnaanshaha la helo waa marka koowaad. Marka labaad, hadda gacmaha la taagay, ballan baa la qaaday, in laga dhabeeyo ballantaas. Shaksi kastana hadda dadka ugu fara bata, saaxiibada baa bateen, nin kasta oo reer leh, reerkiisa iyo shaqaalihiisa iyo qaraabadiisa shan iyo lix way joogaan. Aan dhahna war 15 ruux keli hala keeno, nin walba ha keeno 15 ruux. Waa cadad fiican yay noqonay runtii. Marka Sheekh Axmed waxaan leenahay, haddee kolley hadda culimada waxaan u malayn intan haddee wax balan qaaday, waxay ka dambeeyana way soo raacay. Senatorka macnihiisa marka waxaa waaye waxyaalahaas asaga budget badan ma laha, laakiin inuu ilaaliyo ka hadlo. Marka waxaa weeye runtii waa arrin fiican, culimadana way ballan qaaday, waxay kalena waa dhiman yahay. Sidaa warka aad u ballan qaadeen, intan gacanta taag hadday ka noqoto waxay noqoni. Midda kale, senatorka naftiisa waxaan rabnaa ballanqaad inuu sameeyo inaan odayaal loo soo diraynin intuu war naga bixiyo, berri haddana warre hebelow inuusan dhehaynin, oo asaga soo istaago halkan, asaga uu ballan qaado. Nasiib way in la helo iyo in la waayo. Marka senator waa ku garab taaganahay, hiil iyo hoo waan kula garab taaganahay. Culummada waa qabiil, waxa aad nooga baahan tahay diyaar baan u nahay. Adigana waxaan kaa rabnaa meesha istaagto qoraxda kugu dhaco.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرة الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh, allihii halkan xafladda quruxda badan laga soo qaybgalay maanta. Waxaan dhammaan u celiyaa mahad ka soo qaybgalayaasha, culummada, mheshimiwaga senatorka Mr. Axmed. Walaalayaal, wixii waanka waa lagu hadlay. Sawirkan keli baa daliil ay u tahay culummada barnaamijka say u taageersan yihiin. Waxaan filayaa markaan wadcigeena fiirino, waxaa leeyahay التاريخ يعيد نفسه. Markaan Qur-aanka fiiriso, aayadda Qur-aanka oo aan hadda malaynayo inay annaga hadda meesha munaasabadan ee calaaqa leedahay, waxaa weeyaan aayaddii Suurat Albaqara ku jirtay: ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. Maxay ku jawaabeen? قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله. Hadda la yihahda Axmed ma doonaysid, maxaa la soo wada boodeen hadda? وما لنا أن تقول eedadeedi لأنه waad kulaatay soo maa? Siduu Sheekh Cabdisalaam sheegay, 62 sano ayaan ka daba taagnayn loo yaqaano الرويبضة. Ruwaybida muxuu ahaa macnihiisa? الرجل التافه يتكلم في أمور العامة soo nin aan gelin ay yani walow suurat Faatixa. Dad noocaasaan 60 sano daba taagnayn hadda, laakiin waa cusub baa loo bariyey maadaama walaalkeen uu kusoo sharxay. Waxaan filaya arrintan aan ku qasbannahay, duruufaha jirana aan ku qasbannahay si loo helo thaqaafa carabiya. ABC dadka soo bartay waxaan daba taagnayn 62 sano. Annaga hadda marka waxaan u baahannahay dakaatiraa jiraan, dad kalaa jiraan, Inaan macnaha annagana aan ismuujino oo meeshii maadaama barnaamijka aan kamaarmaynin inaan ka qayb qaadano waan ku qasbanahay. Walaalkeena waxaan leeyahay dhowr risaalaan dirayaa. Risaaladooda waxaan dirayaa walaalkeena Axmed. Waxaan leeyahay, maadaama aad soo rashaxday, haddii waa lagu sheegay dariiqa dariiq mafruush bizuhuur maaha, dariiqa lagugu soo goglay, lagugu sii goglay ubax maaha, arrin adag weeyaan. Weerar baa lagu qaadi doonaa, qoyska ku weerari doonaa, siyaasiyiinta ku weerari doonaa. Marka waxaa inaad adkaysato balanta waxaa leedahay waxyaala kale lagugu tuhmo. Marka waxaa inaad adkaysato. Haddaan adkaysan waysana, meel inta laga fadhiyo baad ku noqonaysaa. Ma ogi anaa keliya iska noqday suurtagelayso. Culamada waxaa leeyahay, halkan maanta iskugu imaateen inagoo dhahaysa waan tashanay. Hadda rag tashadana waxaa la rabaa taladiisi inay muuqato, soo maha? Mid baa niman la hadlaayo tirtirsiinaya, markaas wuxuu yidhi: "Rag tashaday cer waa toli karaa taaka labadeeda cerdi laclama haya." Laakiin wuxuu ka wadaa un hadda rag tashaday wax uu qaban karaa maanta intaan buu ka wadaa. Marka inta dhan ka sii yar, sida Sheekh Cabdiraxmaan sheegay, ayaa barnaamijka la taxqiijiyey. Marka ninkaas wuxuu ahaa nin aan saacidayna, ma ogi hadda nin culamo ahayn, laakiin maanta nin culamo ah ayaa taagan. Marka culamada waxaan leeyahay inaan tashano oo isku mowqif aan noqono oo wixii aan ballan qaadnay aan ka soo baxno waa muhiim.
Aad baad umahadsantay kulligiin. Hadalka ma dheeraynayo, waxaan rabaa saddex qodob keliya inaan ishaaro. Qodobka koowaad, waxaan codsanayaa 100% walaalaha meesha ka hadlaya, ama ha noqoto maanta ama berriba ha noqoto, oo Axmed yaana taageeraysa, luqada aan ku hadlayno, hadday noqoto qawlan iyo hadday noqoto ficlanba, inayna wax cunfiya marnaba adeegsanin. Yani aadaabta iyo akhlaaqiyaadka diinta waxaa weeye in wax kasta ludfi iyo lagu wado. Marka kelmooyinkay naga soo baxaya ay noqonin kelmooyin la qoonsado, yayna noqonin. Yani aada iyo aad carabkeena iyo kelmaadkeena u kantaroolo. Taas waa qodob koowaad. Qodobka labaad, waxaan u malayn yani Axmed waxaa ku filanba, yani maxaa naanaystiisu maxay ahayd? Sharlaawi. Waa tafaa'ul cajiib ah, maasha Allah. Sharlaawi, Ilaahi subxana wataala ka dhigo mid sharlaawo ah, ummadana khayr yani u soo hoyiyo, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rabaa inaan tilmaamo, walaalayaal, ummad waxay ku noqotaa tacaawunka. Dadka culimada ah in ay dad mutacaawiniin noqdaan waa shay muhima jiddan. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa reer Gaarisa. Culimada adduunku way qaybsan yihiin oo dad kala duwan baa jira, afkaar kala duwan xambaarsan, laakiin Gaaris mar kastaba hal khitaabun baa culimadu ka soo baxa majaalistooda. Dibaddaana joogaan la socdaa, magaalada ka mid baan ahay. Marka weli ma arkin laba sheekh oo reer Gaaris ah oo isradinaysa ama is aflagaadaynaysa, ma aanan arkin.